Galay in dadka reer Somaliland la cunaqabateeyo, haweenkayaga iyo carruurtayada qurbaha ka dhoofaya dalkoodii ku noqonaya, inuu lacag isbaaraha samada u dhigtay, isaguna raalli kala yaho, share ku leeyahay Premier Bank, inuu share ku leeyahay. Taanu ku haysanaa waa taa. Wuu isdifaaci kari waayey. Warqadda yaree shalayta la soo saaray warqad wax difaacaysa maaha. Sababtu waxay tahay, eega iminka akoonka uu Facebook ku leeyahay, Premier Bank Soomaaliya ku taalla. Premier Bank egaskiisa waxa ku yaalla Premier Bank maaragtay Soomaaliya. Marka beenta uu inoo sheegaya ee dadkeenna wax magaratada uu doonayo in uu diversion ku sameeyo, uu jaha kale u jeediya, waxa weeye wuxuu doonayaa inuu inagu yidhaaho baanka Somaliland ka furan ee Premier Bank waa laan madax bannaan oo hawada cirka uu ku xidhan oo Jamhuuriyadda Somaliland hoos timaado oo meel kale aan ku xidhnayn. Waana been, waa been. Baankaasi wuxuu ka register-gaysaya Xamar. Xamarnimadiisana kuma haysane, waxaanu ku haysanaa inuu share leeyahay, fiisaha share ku leeyahay ninka la yidhaaha Xasan Shiikh iyo faamiliga Xasan Shiikh iyo dowladda cadowga ee Soomaaliya ay share ku wada yihiin in dadka Somaliland la cunaqabateeyo. Taasaanu ku haysanaa. Taa ciddii ka difaacaysaa waa inay afkiisa ka soo baxdaa, waa inay afkiisa ka soo baxdaa. Qof yaroo qabyaalada xadantaynayso oo le adeerkaybaa akoon kule Premier Bank, we don't care haddii adeerkaa ku leeyahay, haddii qof kale ku leeyahay, waxba ma aabbahay kula haado. Waa lala dagaalamayaa. Ismaaciil Axmed baynu wada nahay, Somaliland baynu wada nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiya, haddii aanay lug ku lahayn e-visaha, haddii aanay lug ku lahayn e-visaha oo aanay share ku lahayn oo aanay raalli ka ahayn, waa in ay wax ka qabataa, waa inay sida Ismaaciil Axmed u hadashaa, waa inay dadka Jamhuuriyadda Somaliland difaacdaa. Haddii kale oo ay ka hadli weydo oo baankaa la xidhi waayo oo investigation la gelin waayo oo hay'adaha sirdoonku geli waayaan, waxa ay noqonaysaa ninka la yidhaaho xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in ay raalli ka tahay in dadka Jamhuuriyadda Somaliland Premier Bank cunaqabateeyo oo uu cadowga Somaliland share kula galo. Finally, my final point waxa weeye, ninka la yidhaaho nimanka dhammaantiinba wuxuu nooga dhigan yahay Premier Bank diyaaraddii Hargeysa ka kacaysay, Hargeysa ka kacaysay ee Hargeysa dib u duqaynaysay, maatadayada iyo carruurtayda madaafiicda la dhacaysay ayuu Premier Bank la caawa inoola mid yahay. Waa inaynu la dagaalanaa, waa inaynu iska celinaa, laynagama adkaan doono. Salaamu calaykum.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa
Salaamu calaykum walaal, aniga doonaya inaan su-aasha weydiiye.
Waan ku siinayaa in yar baan kusoo aniguna waan ku darayaa, deetana waan ku siinaya. Horta Ibraahim baan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Hal erayna waan ku darayaa. Anigu arrintan ku daraya waxa weeye, laba nin oo saraakiil oo aanu ilmaadeernahay oo ciidankii Siyaad Barre ka tirsanaa oo labaduba saraakiil ahaa ayaa waxaa lagu dilay Qorilugud. Ninka dilayna wuxuu ahaa nin ciidamadii SNM ka tirsan oo la garanayo. Cid allaale iyo cid maantana wuu joogaa, cid allaale iyo cid u raacdayna ma jirto oo ku tidhi maxaad inamadayadii u laysa, waayo inamadayadu waxay u shaqaynayeen ninkii aanu ishaynay. Waxa weeyaan ciddii Somaliland ka hor timaada, cid allaaliya cidday doonto ha ahaato, waa inaynu gacan bira ku qabanno. La tuhunna ku qaban mayna, waa inaynu caddaynteena keenno. Maalinta ay ku caddaato inay danaheenna iyo qarankeenna iyo danteenna ka hor imanayaan, waynu sadqaynaynaa. Reer Somaliland oo markaa waa inaynu isku raacno. Qodobka labaad aan doonaya inaan u gudbo waxa weeyaan, aan doonaya inaan Ibraahim weydiiya waxa weeyaan, Ibraahimow, waxaynu ognahay ina Sheekh Bashiir, ninka Premier Bank Somaliland mas-uulka ka ahi, inuu madaxweyne Ciro u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qofkii Somaliland xil ka qabtaana inuu Xamar tago iyadoo dembiya baynu ogeyn. Ina Sheekh Bashiir maalin walba Xamar buu tagaa. Qodobkaa miyaa laga saaray sharciga? Su-aasha waxaan doonayaa Ibraahim inaan weydiiyo. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed oo kusoo dhawow. Su-aalaha waad isaguna su-aal buu ku weydiinaya Ibraahim, waad israacsid.
Waad mahadsan tahay walaalo. Anigu su-aal waxaan weydiinaya
Miyaan layba siinan karo?
May walaal, waa lagu siin doonaa.
Imaani waa lagaa soo horreeyey, inamadana oo dhan baa kaa soo horreeyey. Maxamed baa kaa soo horreeyey. Markaa Maxamed ma dhamaysto.
Walaal, Anigu su-aal waxaan weydiinayaa safiirka. In fiisahan in Soomaaliya ay bixisay e visa la yidhaaho, transactionka la sameeyo Bangiyo badan ayaa cooperation la sameeya Premier Bank. Clarificationkana kuwaasaa ah. Safiirkow, adigu documentation kaasoo dhan oo clarify documentii oo transactionkiiba sheegaya miyaad daboolaysaayoo gacantaadaad ku baabiinaysa?
Second, sug. Cali Global waan soo qabanaya, inkastoo aan boos bannaanayn, laakiin haddii boos banaado ciddii uga degaysaan u baahanay in cid uga degto. Marka isla gastigaan soo galo, marka inaad isagu Cali Global soo qaban
Anaa uga degaya, soo qabo.
Hay.
Walaalo, in anigu mid kalena waan doonayaa inaan ka hadlo oon Ibraahim Caydiid weydiiyo. In waddan baan nahay, dal jiraynu nahay. Anigu dowladdan tii hore, ta dambe iman doonta, waxay ila tahay inaanan aragti saxa ku wada socon, sababtoo ah mar walba inagaa victimized community noqona oo Soomaaliya had iyo jeer way gacan sarraysaa. Sababtuna waxa weeyaan instructionka ay sameeyaan iyo lobbyyada ay sameeyaan. Marka madaxweynihii hore dhageystay Muuse Biixi, wuxuu sheegaya xidhiidhkii uu la sameeyey ninkii, maxaa la odhanayay, Abiy Axmed.
Guinea Conakry Alpha.
MOUD. Waxa halkaas sawirka iiga soo baxay oo ahaa inaynaan lobbyba samaynine, aynu dowladda aynu la xidhiidhno keliyata ku koobnayn. Innagana saddex dowladood oo kale iyo lobbiyo kale laynoo soo galay. Therefore there is kind of, maxaa la dhahaa, misleading information oo aan sax ahayn dowlad weliba ay wado. Tan imika joogtana waxay tahay waynu ognahay oo adaaba cadaynayaba. Marka maxaa inoo baytul caqiiba ah? Yacni hadda statuskeenu muxuu noqonayaa? Dadkeenina way sii kala wada jeedaan oo kan imika adiga maqlaya wuxuu leeyahay bariga Burcaa la weeraraya oo kind of clanism business buu ku jira. Bal adigu Ibrahim.
Ibrahim, waa kaa horaya saaxiib. Meeshan waxaad moodaa qoladii muxaafadku inay aada ugu badan yihiin.
Okay.
Walaal, demaan dhamaysan.
Ibrahim, inta aan adigu ma wuxuu maxaafidka, adigu ma mucaarad baa tahay mise maxaafid? Safiirkow, adiga laftigaagu iscadee bal horta.
Nin dalkiisa iyo qarannimadiisa jecel, Jamhuuriyadda
Inagu qarannimaanu u doodaynaa, wixii qaldanna waanu ka hadlaynaa. Adigu kelmadan eeg, maya, eeg de, maya, inaad iska leer eeg.
Walaal, waxa
Haddaad leedahay Premium Bankan u doodaya waa af, haddaad leedahay xukuumaddan u doodaya, adiga laftaa iska leer garee.
Ma hadlaa walaal? Let me finish.
War safiirka, inaad safiirka isu dhuuman mayno.
Walaal, maan dhamaysan,
Qolkaaga waan daawadaa. Qofka laba kelmadood ma ogolaatid, cunahaad iskaga duubta. Anigu waan ku aqaanaa. Anyway, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma maxaafid ba adigu? Ma waxaad u doodaysaa xukuumadda mise Premium Banka? Iska leer garee.
Majority of Somaliland, xukuumadda hadda jirta boqolkiiba shan iyo
Anaguba Somaliland baan u doodana. Adigu eeg, haddaad leedahay
Walaal, Somaliland cidna kama xigtaane. Bal horta ii kaliya hadalkan dhammeeyo fadlan, in cunaha la iskaga duubaanaa gobonimo maaha.
Dee maya, halkaan halkaanu kuu raacnaa dee, inaadan iscaddee, halkaanu kuu raacnaa.
Anigu dalkayga qolkayga runtii Qolkayga anigu siyaasadda runtii mucaarad iyo muxaafad uma aqaano. Nin dalkiisa jecel baan ah.
Laa xawla
Khasab maaha inaan ku dhado muxaafid baan ahay ama mucaarad baan ahay.
Waaye safiirku, Maxamed ha soo dhameeyey.
Uma baahnin annagu waregaala.
Ma dhamaysta walaal.
Hadalka hore walaal hadalka hore ma ka jawaabaa?
Ma dhamaystaa
Maya, Maxamed ha soo dhameeye horta, sug. Maxamed ha soo dhameeye, sug.
Ma dhamaystaa walaalo? In anigu doodan hayaa waa hal shay. Haddii civil society safiirkoo kale aad haysato, Ibrahimo, oo aad haysato kind of treaties, yacni kaaga imanaya foreign countrieska, oo aad haysato dad dowlad kaloo ku sheeganaysa, sideebaa dalkani u survive garayn karaa? That is the main question oo meesha taalo weeya, miiskay noo saaran weeyaan. Statistiga waddanka dhanna haddaad barato, there is a kind of lobbies oo halkan gudaha Somaliland ka shaqeeya oo effective ah oo u shaqeeya cadowgeena mar walba, ama kuwan xukuumaddii joogta ha ahaato ama kuwii hore mucaarid ay lahaayeen ha ahaato. Adigu there is kind of, maxaa la dhahaa, lobbies oo blockage nagu sameeya. Marka kind of durable solution bay bulshada u baahan tahay. Iminkana rubcu qarni baan jirnaa, internal securitygeenu waa weak, soo maad fahmin? Diplomatical relationsgeenuna way u liitaa. Maxaan samayn karnaa marka? Bal Ibraahim, intaa iga qanci. Adiga safiirkow, reerkiina dee iska saarnow oo dalka kala qaybi, Kala dir haddaad rabto, laakiin anigu hal arrin uman ku ogahay: clarificationkii documentationka ee transactionka lagu sameeyey e visa haddaad taqaano waa la wada hayaa. Waxa xidhiidh laga hayaa ilaa 200 oo bank oo la xidhiidhay, maxaa la dhahaa, lacag u shubay nimanka la yidhaaho Premier Bank. Marka sideed ku difaaci karta?
Thank you.
Reerkaygu waxay rabaan bay samayn karaan baadna leedahay.
Aniga lafteydu hal su'aal.
Waayo, Dr. Muumin, ka jawaab walaal idinkoo de waxaad moodaa meesha in su'aalihii xitaa
Muuminow, su'aal ma ku daraa? Muuminow, su'aal aniguna Ibraahim ma ugu daraa? Ibraahim baan qaadanaysa.
Sug, sug, sug.
La diidan yahay in laga jawaabo. Shacbiga ummadda reer Somaliland wayna dhegeysanaya waana arkaya runtii.
Safiirkow, sug. Safiirkow, sug, sug, horta imika kuu soo noqonayaa. Maasha Allah, adiguna su-aashaada raacso markaa Ibraahim ha ka jawaabo su-aalahaas.
Anigu su-aashaydu waxa weeye, Premium Bank waynu eedaynaynaa. Cabewna waan kusoo qabanay hadda doonta. Premium Bank waynu eedaynaynaa, kaba soo qaad inuu eed leeyahay oo qaldan yahayba. Inagu eedda ma Premium Bankaynu haysanaa mise xukuumaddaynu haysanaa? Innaga dalkeenna yaa inooga mas-uul ah? Eg, waxa weeye halka ay ku soo hoobanayso, haddii wax qaldamaan, eg, qof kasta oo ganacsi isagu meel kasta oo uu wax ka helayo wuu samayn karaa, sharciga gacantuu ku qaadan karaa. Premium Banka dadka shacabka reer Somaliland haddii loo muujiyo looda Premium Bank waa qaldan yahay, reer Somaliland oo ogaada, dowladeenniina la ogeysiiyey, sharci ayaa fulintii aad dowladeennii meeday aynu dirannay, yaa e fiisaha dowladeenna ka raalliya, e fiisaha yaa inagu fuliyey? Ma Premium Banka inagu fuliyey mise dowladeenna inagu fuliso ka raalliya? Anigu su-aashaydu sidan bay u dhigan tahay, waana ka baxa.
Ugu daraa Ibraahim su-aalaha?
Ku xig iimaanna siiya.
Ma ku daraa Ibraahim su-aasha? Ma ku daraa?
Ku dar, haay, ku dar.
Haa, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Ibraahimna si gaaran u salaamaya. Horta su-aashayda koobaad waxay tahay, xoogay kumanana aad bixisid baan islahaa. Su-aashayda koobaad waxay tahay, waxaynu ka hadlaynaa waa e-fiisihii iyo arrintaa isaguna baanka. Taa baanka horta maasha Allah baaba su-aashii aan islahaa aad weydiisid iyadaa weydiisay oo taasay ahaydoo waxa weeyaan dee dalka waxaynu u dooranay inagu xukuumad baynu u dooranay. Wax allaaliya wixii dalka dhexdiisa ka khaldama, ama qof ha khaldo ama cid jamci ha khaladee, waxa weeyaan dee waxaynu inagu u daba fadhinaa waa dowladda. Inagu dowladdaynu u tilmaamaynaa shaqsigaasi hadduu leeyahay kolley eedaa loo soo jeediyey. Kolley shaqsi ka mida reer Somaliland ayaa eedaa soo jeediyey, isagana caddayntiisii waa laga rabaa. Ka kalena inuu laftiisu isdifaacana waa la rabaa isagana, oo isaguna iscadeeyo. Dee waa la eedeeyey oo eedda annagiyo shacabkii dhammaan reer Somaliland baa haysana, eedaa loo soo jeediyey baan anagu ku haysanaa. Marka waa inuu iscadeeyo shaqsigaasi. Xukuumaddana waxaanu faraynaa iyadana, maxaan idhaahday, waa kuminkii aan iminka wadaa. Xukuumaddana waxaanu faraynaa dalkan iyadaa maandheedu haysatoo loo igmaday, iyadaa khaladkeeda iyo saxdeeda looga baahanyayo laga doonaya. Su-aashan usoo noqonaya waxay tahay ee aan weydiinaya Ibraahim, arrintii e-fiisaha iyo diyaaradihii. Dowladdeenu waxay inoo sheegtay inay 10-ka bisha tallaabooyin qaadayso. Tallaabooyinkii maanta kolley meelaha waxaan ku arkayay iyadoo la yidhi hawadii diyaaradihii digniin baa la siiyey, dabeedna waa ka leexdeen oo meelo kale u kala leexdeen. Dowladduna ay leedahay calashaan waanagaasoo dee waxaanu bixinay digniintii aan bixinay, waanu ku guulaysanay oo diyaaradihii waa ka leexdeen hawadii. Ibraahim su-aashaan weydiinaya markaa waxay tahay, Ibraahimow, adigu maxaad xalka u aragtaa? Ma digniintaa waxaan ahayn oy awoodi karaan baa jirta dowladdeenu? Hadday jirtana maxay tahay awooddaasi ay samayn karaan? Dowladdii horeba waynu ogeyn, hawaduunbay khalkhalgelisay, dabeedna diyaaradii baa meesha ka kala yaacay, dabeetana dee qayla gardhaweysaabay noqotay oo kolley dee arrimihii iyadoo wada hadla socdaan bay inoogu dambeysay meeshiina dee iyada waa lagaga guulaysto, way ka tagtay. Tanina anigu sidaan u arko tallaabadii uunbay haysaayo, dee inay digniin bixiso mooyaane anigu tallaabo kaloo ay qaado ma garanayo. Ibraahim baan weydiinayaa, bal sidaad adigu xalka u aragto iyo waxaad isleedahay waxaasaa hagaagsane waa inay wadadaa marto. Sidaasaan kusoo gabagabay.
Ibraahim, soo dhow.
Waan dhowahay, waanan isku dayi doonaa wixii aan ka xasuusto su-aalihii, inkastoo dee ma garanaysaa ay dad dhowr qof iska daba hadleen. Inantaa isla gaarka ay salaantay mar labaad waan salaamaya iyo dhammaantiinba. Haddii aan su-aashii hore ee ninku i weydiiyey ee ahayd dad waxaa xil baa loo magacaabay inaa Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo wuxuu tagaa Xamar waa maalin walba, ee miyaa la isu fasaxay?
Horta aan idinku celiya, maxalina waan sheegaye, Cabdiraxmaan Cirro iyadoon la dhaarin oo bishii lagu jiro dowladdii hore ay magaranaysaa natiijada la sheegay lagu jiro ayaan anigu horta isku furanka bixiyey. Nin baa hadlay, Heritage ka hadlay, uu duuban yahay hadalkiisii. Wuxuu ka hadlay Jabuuti. Ninkaasi wuxuu yidhi si waadaxa ayuu u sheegay, uu yidhi isagoo oo u faanaya markaa qoladii reer Soomaaliya oo meesha ka buuxda.